Munaasabadda maalinta caalamiga ee afka hooyo oo laga xuso sanad walba maanta oo kale 21-ka Febraayo ayaa maanta laga xusay magaalada Jigjiga. Munaasabadda xuska maalinta afka hooyo oo ah sanadkii toddobaad ee laga xusay magaalada Jigjiga, waxaa warbixin arrintaasi la xiriirta inooga soo diray halkaasi waryaheena Sacad Cabaas Cali oo ka qayb galay xafladda xuska maalinta afka hooyo.
Haybad waxaad ku leedahay afkaaga hooyo. Ummad waliba oo koomkan aan ku noolnahay dushiisa saarani waxa ay leedahay astaan af, dhaqan iyo diin u gaar ah. Ummadahaasina waxaa ka mid ah oo safafka hore kaga jira ummadda Soomaaliyeed oo iyagu hodan ku ah afkooda, dhaqankooda iyo diintoodaba. Inkastoo af Soomaaligu milan guuray burburkii Soomaaliya kadib, islamarkaasna ay soo bateen ereyo bixino cusub, kuwaasi oo lid ku ah afka hooyo iyo ku badhaxa afafka kale iyo weliba qadafka af Soomaaliga, iyadoo ay sidaasi tahay haddana waxaa barbar socday sanadihii u dambeysay dadaalo kor loogu soo qaadayo horumarinta iyo kor u qaadista afka hooyo ee hodanka ah, kuwaasi oo ay inta badan hormuud ka ahaayeen bahda qalinleyda Soomaaliyeed iyo macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta ee jaamacadda Jigjiga. Haddaba xuska caalamiga ee afka hooyo oo sanad kasta laga xuso caalamka 21-ka bishani February ayaa lagu maamuusay magaaladani Jigjiga markii toddobaad, inkasta oo loo maamuusin habmaamuuseedkii uu lahaa afka hooyo oo udubdhaxaad u ah ummad waliba oo koomkani ku nool, islamarkaasna ay ku faanto. Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aada u tiro yar ah oo inta badani ka socday ururada bulshada, abwaano, qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka iyo aqoonyahanka deegaanka. Ugu horeyn waxaa furay munaasabadani madaxweyne xigeenka jaamacadda Jigjiga ahna kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Saalax Xuseen.
Ka shaqaynta afka hooyo waa ka shaqaynta jiritaankeenna. Waxaan adna maamulka jaamacaddana wuxuu ballan qaadayaa dhan kasto inaan u garabta, inaan u helino afka hooyo. Iyo maxay Xaaji Maxamuud iyana aad bay u mahadsan yihiin waxyaabaha badan ay ka soo shaqeeyeen macadka iyo suugaanta say maanta aan joogno, maanta meeshuu taagan yahay. Wallaahi waa wax aad lagu mahadceliyo. Marna igu sacabiyo Xaaji Maxamuud iyo wax weyn bay qabteen. Deegaan ahaan iyo jaamacad ahaan waxaan hormuud ku nahay inaan u helino iyo inaan xafladda sanad kasta aan u qabanno afka hooyo. Taana waa jiritaankeenna. Idinkuma dheeran maayo, aad baad u mahadsantihiin. Xafladdana way furan tahay.
Dhankiisa maareeyaha macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta ee jaamacadda Jigjiga oo ka hadlay munaasabadani ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay maalintani, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in qof waliba kaalintiisa ka qaato badhaxtirka af Soomaaliga, islamarkaasina buu yiri uuna qofna ku soo darin kelmad ama erey bixin afqalaad ah.
Afka hooyo waa astaanta jiritaanka ay ummadi leedahay, taas oo haddii ay ka baxdo meesha uu jiritaankii meesha ka baxayo. Waa furaha aqoonta iyo horumarka. Shaki kuma jiro waxa lagu barto ama lagu ogaado ama lagu darso afka hooyo inuu ka fiican yahay wax afqalaad lagu darso. Fikirkaygu wuxuu ku wajahan yahay in badhaxu ku batay af Soomaaliga oo luuqado qalaad ama afaf qalaad lagu badhxo. Keliya uhiilinteenna iyo halgankeenna uu noqdo sidii loo badhax tiri lahaa afka hooyo ee uu qof waliba u qaadan lahaa mas-uuliyadda ah marka uu ku hadlayo afka in aanu ku soo darin kelmad ama erey af qalaad ah.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay badibaha aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo ururadii bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadani, waxayna dhammaantood si qoto dheer uga hadleen ahmiyadda ay leedahay maalinta afka hooyo.
U hiili afkaaga hooyo yaa dhabarkeenna ku taalla, idinkana wejigiinna, anna dhabarkayga. Runtii ereygaa haddii la dhuuxo waa erey aad iyo aad u qaali ah oo qoto dheer. Haddii la dhuuxo waa erey aad iyo aad qaali u ah oo aad iyo aad u qoto dheer. Maxaa loo hiiliyaa horta? Hiilo maxay tahay? Hiilo waxaa weeye qof la dagaalamaya oo laga itaal roonaaday inaad u hiiliso. Marka afkaaga hooyo u hiili maxaa weeye? Marka afkaaga hooyo waxaa u hiili, afkeennii dagaal baa lagula jiraa, isagiina wuu witir witirlaynayaa. Buu ninkan soo qoray wuxuu ku leeyahay ama gabadhan soo qortay, war afkaaga u hiili.
Maanta inaynu intan kaga soo qayb galno ma ahayn madashan.
Afkeenna madaxda dalka deegaanka u sarreysa iyo dhammaan shacabka oo dhan ay ka soo qayb galaan in laamiyo waaweyn loo xidho. Waxyaabo kaleba waa loo xidhxidhaayo, afkeenna hooyo ayay ahayd, laakiin ma dhicinoo afar qof baynu isugu nimid. Taasi waa dhaliisha aynu leenahay. Afkeenna Soomaaligu annaga ka dhalinyaro ahaan waxyaababa waaweyn oo annagu aanu tirsanayna baa jira, waxyaabo annagu aanu leenahay oo dhaliil nagu ahna waa jiraan, dabagal la'aan badani way jirtaa. Dadkii afka af aqoonka ahaa ee afka yaqaano iyaga laftooda aad mooddo inay bahasha la gabanayaan oy meelaha kula dhuumanayaanna waa jiraan. Oo afkeena Soomaaligu maanta kale waxay ahayd in lasoo bandhigo ereybixinno cusub, daraasaadyo la sameeyey, waxyaabo hore oo lumay oo lasoo helay, laakiin maaha in intaynu mikrofon qaadanay inaynu afar qof nidhaahno sidana fiican iyo sidana fiican.
Waxaa kale uu ka hadlay inta ay socotay munaasabadani Xasan Caddi oo wax bare wax ka bara jaamacaddani Jigjiga, waxa uuna sheegay in aqoonta dhaqanka iyo af Soomaaliga saxda ay uu ku hadhay oo keliya meelaha miyiga ah, waana muhiim buu yidhi in la xasuusto oo laga warhayo dadkaasi.
Hayloobin dadkii reer miyiga. Sama dadkii oo dhan way jeclahay magaalada imika, waa waqtiga magaaladii sidaas, addoonkii oo dhan waa sidaas, laakiin hayloobin dadkii reer miyiga, sababta way leeyihiin, way qabtay dhaqankii iyo afkii, aqoontii wuu ku jira haggaas. Marka kan qaybtii Institute of Somali Language waa aad u muhiim, iyo maanta waan kaliya idin sheegi doonaa: hayloobin afkii, hayloobin dhaqankii, hayloobin reer miyiga. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Sacad Cabaas Cali.